Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan weli go'aansanin inuu u tartamo doorashada 2026 la filayo in dalka ay ka qabsoonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan weli go'aan ka gaarin inuu isku sharaxi doono mar kale doorashada madaxweynaha 2026. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey in go'aan kasta oo ku saabsan suurtagalnimada inuu u tartamo mar saddexaad sanadka 2026 oo ku xirnaan doono xaaladda siyaasadeed marka wareega doorashada uu soo dhawaado. Waxa uu xusay in waxa uu diiradda hadda saarayo ay keliya ay tahay xoojinta amniga dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo hirgelinta codbixinta tooska ah ee muddada dheer la sugaayay. Waraysi uu siiyey National Media oo ah warbaahin laga leeyahay dalka Kenya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in xaaladda amni ee caasimada Muqdisho ay si weyn u hagaagtay tani markii uu xilka la wareegay bishii May 2022. Muddadaasi waxa uu sheegay in lagu xasuusto dagaalo xoogan oo dowladiisu ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Amniga Muqdisho aad ayuu usoo hagaagay tan iyo markii 2022kii aan xafiiska la wareegay, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bil walba qaraxyo ayaynu la kulmi jirnay, laakiin hadda aad bay u yaryihiin. Waxa uu sheegay in korarka amniga uu si toos ah u horseeday kobaca dhaqaale iyo dhismooyinka ka socda caasimadda, isagoo tusaale usoo qaatay ballaarinta goobaha ganacsiga. Waxaa la igu doortay barnaamijka ah la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Taasi waxay ahayd ajandahaygii doorashada, uu yiri. Haddii aad aada u fiiriso barnaamijkaygii siyaasadeed ee doorashadii hore, waxaan si weyn ugu guuleystay daciifinta awoodda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in hadafkiisa ugu weyn uu yahay in Soomaaliya uu usoo celiyo dimuqraadiyad dhab ah. Wuxuu si gaar ah u adkeeyay muhiimadda uu shaqsiyan siiyey hirgelinta nidaamka codbixinta tooska ah. Soomaaliya ayaa soo dhaweysay heshiiska ay gaareen DRC iyo sidoo kaleetaba Rwanda. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si diiran usoo dhaweysay heshiiska dhowaan ay kala saxiixdeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC iyo Rwanda, heshiiskaas oo fududeysay dowladda Mareykanka. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay cadeyneyso horumar la taaban karo oo loo qaaday dhinaca xasiloonida, nabadda, iskaashiga loo xoojiyey ee gobolka iyo harooyinka waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxa ay si qoto dheer ah u ammaaneysaa dadaalada joogtada ah ee labada dal ee ku aadan wadahadal iyo diblomaasiyad, waxa ayna si gaar ah u bogaadineysaa doorka muhiimka ee dowladda Mareykanka ay ka qaadatay fududeynta wadaxaajoodkan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Waxa ay hoosta ka xariiqday in ay aaminsan tahay in nabad waarta iyo xasilooni laga helo DRC Rwanda ay si togan oo saameyn doonto amniga gobolka, kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta nolosha malaayiin qof oo ku nool harooyinka waaweyn. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay mar kale adkeysay sida ay uga go-an tahay dhowrista mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo qiyamka aas-aaska u ah Midowga Afrika oo ay ka mid yihiin ilaalinta madax banaanida dalalka, xalinta khilaafaadka si nabad ah iyo is-ixtiraamka dowladaha xubnaha ka ah. Rwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku heshiiyey inay diyaariyaan heshiis nabadeed marka la gaaro 2da May, iyagoo ballan qaaday inuu midba midka kale ixtiraamayo madax banaanidiisa iyo ka fogaanshaha taageerada militariga kooxda hubeysan. Heshiiskan oo qeyb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo rabshadaha bariga DRC ayaa yimid 2 maalmood kadib markii Qatar iyo dowladda Mareykanka ay dhexdhexaadin lama filaan ah ka dhex dhigeen labadaasi dal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan miradhal ah kula qaatay safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Danjire Wang Yu oo isla soo hadal qaadeen xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahad celiyey sida uu uga shaqeeyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya, sidoo kaleeta bogaadiyey Hogaamintiisa Golaha Shacabka iyo sida ay uga shaqeynayaan mashruuca furaha u ah horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya ayaa isla gartay in labada baarlamaan ay dhex marto wada shaqeyn joogto ah iyo isdhaafsi dhinaca khibradda, iyo sidoo kale in kor loo qaado aqoonta iyo tayada howlwadeenada Golaha Shacabka. Danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya ayaa ammaanay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Booliska Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay calamo ay ku qoran yihiin magacyo beeleedyo, kuwaas oo dadka qaar baraha bulshada ku baahiyey ka hor munaasabadda 18-ka May. Taliyaha ciidanka booliska Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada boolisku sharciga ay la tigsan doonaan cid kasta oo lagu arko calan aan ahayn kan Somaliland. Maalmahan waxaynu baraha bulshada ku aragnay calamo aan sharci ahayn oo ay dadku sitaan, taas oo sharci darro ah. Ciidanka boolisku waxaanu amarnay inay qabtaan cid kasta oo sidata, lana horgeeyo sharciga. Dalkuna waxa uu leeyahay calan qaran oo keliya, ayuu yiri taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray xilliga in lagu guda jiro diyaargarowga munaasabadda 18-ka May oo keliya calanka Somaliland la qaadan karo, suuqyadana lagu iibin karo, islamarkaana aysan banaaneen in lasoo bandhigo calamada xisbiyada. Dadka isticmaala baraha bulshada oo qaarkood mucaarad ku ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa baahiyo muuqaalo ay ku labisan yihiin calamo lagu xardhay magacyada beelo gaar ah, iyagoo sheegaya in 18-ka May ay si gaar ah uga dabaaldegi doonaan dhankooda. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen howlgal ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, laguna burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkan uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Mudulow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalka fuliyey ururka 26aad ee guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in intuu howlgalka socday inay kaga takhaluseen horjoogayaal lagu magacaabo Xasan Biid iyo sidoo kale Cabdulaahi Garweyne. Guud ahaan daawadeer wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. Kow, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.